Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley ayaa soo gebagabeeyey kalfadhigii 14aad oo maalmihii lasoo dhaafay u socday xildhibaanada. Kalfadhigani ayaa maanta lagaga wada hadlayey ansixinta miisaaniyaddii 2017 iyo dejinta miisaaniyadda 2018 iyo xaaladda biyaha magaalada Gabiley. Fadhigani uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Soo xidhan doonaa insha Allahu tacaala fadhigeennii 14aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelanay fadhigaa oo aynu kaga wada hadlanay qodobkii u dambeeyey lixdii qodob ee ay xildhibaanada goluhu isla garteen. Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose ee Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo goluhu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, islamarkaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah waxa weeye inay isdoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu goluhu isla qaatay oo ay u codeeyeen, annaguna aanu halkan ka shaacinay. Maantana goluhu wuxuu soo gudbinayaa sharci ahaan oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida ofishalkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xoogayaha fulinta iyo maayarkii maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ah ay sidaa ku dhisanto oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. Markaa kulankan maanta guddiyadii baa jawaabtii soo celiyey. Waxaa fadhiya 13 xildhibaan ayaa kulankan ka soo qayb galay, 8 xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay golahu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Guddi iyadu weli may soo gudbin, xagga dambe kasoo gudbin doonaano, maantaha way maqan yihiin. Hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaade Maax Cilmi. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali Obsiiye. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaanadu waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka goluhu sida ahaato ayay gacanta u taagi doonaan. Ayaa u codeeyey inay guddi hoosaadka golaha deegaanku sidaa ku shaqeeyaan. Guddoomiyahuna moo codayn, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Shirkuna saasuu inoogu
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, TV-ga caalamiga ee SBS TV, magaalada Gabiley.